أحب الوفاء بشتى الصور.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ka yiri akhlaaqda, xadiid saxiix ah oo ku yaala Mustadrak Imaam Axmed ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa kunna fiika arbacun falaa calayka maa faataka min addunya. War hadday korkaada afar khisladood ama afar xaaladood lagaa helo, mid ka mid ah afar lagaa helo, adduunyada dhib kale kuma haysta, wax kale oo hadda lagaa weydiinayo oo kale ma jiraan. Maxay tahay waxa iyaga? Xusnul khuluq, waa inaad dhaqan wanaagsan tahay, waa inaad dabeecad fiican leedahay, waa inaad mucaamaladaada iyo soo jiishadaada iyo dadka saad ula dhaqmaysa ay tahay si wanaagsan oo ay ku qanci karaan, kudayashana iyo qudwo aad noqon karto. Akhlaaq wanaagsan ha laga helo, ayuu yiri nabiga calayhi salatu wasalam. Qofka wuxuu ku xujiyey xifdu lamaanati. Qofka marka wax loo dhiibto, xifdu lamaana, maxaa yeelay afar hadday korkaada ahaadaana la yidhi. Xifdu lamaana maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya salaadii Ilaahay uu kuu dirsaday inaad gudato, jamaaca ku tukato, masaajidda aad haleesho, jamaacada aad tukato. Markii dhalinyaro weliba la yahay, hurdada waa la jecel yahay. Salaada subax oo kale inuu qofka aado, xilliyada fadhi kudirarada iyo banaanada la fadhiyo kale inuu qofka jamaacada adinka markuu maqlo masaajidda la aado, goobaha ganacsiga in la xiro, waxaasoo dhan waxa waye waa xifdul amaana, amaanada in la ilaaliyo. Tii Alla uu ku dhiibtay in aad ilaalisid, tii bini aadamka kaala dhaxayso wanaagsaneedna aad mucaamalo wanaagsan ku ilaalisid, waa xifdul amaana, amaanada in la ilaaliyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sidqu lxadiid. War haddaad sheekaynaysaana run sheegaa la yidhi. Run la been waxba tari mayse, cadaabna waa lagu helayaa. Marka waxaa la yidhi run ha la sheego, qofka run ha sheego, Ilaahay ha uga cabsado. Waxa kalaamka uu gudbinayo waa la sii sheegi, dad qof buu wax u sheegi, qofka warkuu sii gudbinayaa. Marka wax been ah ha sheegin, run ha kaa faafto, run ha lagaa faafiyo. Marka waxaa la sidqu lxadiid, qofka markuu hadlayana run ha sheego oo shay run ah oo Ilaahayna uu raalli uga noqonayo. Bini aadamka hadday ku bartaan hebel waa runlow ay leeyihiin, ha la sheego, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya afraadna waxaa weeye cifatulmadcam. War maxaad cunaysana ilaali. Wixii intaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan xusnulkhuluq, ay soo hoosgelayaan dhaqanka wanaagsanaa. Waxa aad cunayso waa inaad ilaaliso, waa inaad ka ilaaliso xaaraanta, waa inaad ka ilaaliso wax riba ay ku jirto aadan cunin, wax maaragtay qish iyo qishaashnimo lagu keenay aadan cunin, aadan cunin wax raashin aad dalka kusoo gelisay si sax aan ahayn oo maaragtay ay ku jirto raashin dhacay, sida dhibaatooyinka hadda caalamka naga haysatoo kale. Waddanka Soomaaliya la yidhahdo waa waddan aad u furan, mar walba la yidhahdo laga cabaado waxaa la iska soo geliyaa wax oo kaarta ah la soo geliyaa oonan wax jira ahayn. Marka qofka waxaa la rabaa inuu mar walba u ilaaliyo waxyaabaha ammaanada iyo dhaqanka wanaagsan iyo wax uu cunaayo. Qofka ha ku fikira hadduu dadka maanta ku talagalo inuu un lacag ka helo, ilmihiisay ka soo baxaysaa, asagana aakhira meel bay wax u yaallaan. Ilmihiisana dabci wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ummad kulama soconayaan, ilaa maxaa yeele xaaraan baa wax lagu barbaarinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi jirki ku barbaara ama ku weynaado ku koro xaaraam, naar ayaa owla u ah oo cunaysa. Marka Ilaahay baan ka magan gelaynaa, laakiin dadka waxaa looga baahan yahay qof walba in uu ku dadaalo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, mar walba uu ilaaliyo waxyaabihii Islaamka uu ilaaliyeyna uu ilaaliyo, si maaragtay asagana Ilaahay uu ilaaliyo, awlaaddiisana ay ugu ilaashanto, ay u noqoto dad tarbiyo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan qaato. Waxaa aad iyo aad noogala baahan yahay inaan tarbiyada ku dadaalno min bidaaya ila nihaaya, tarbiyada in lagu dadaalo. Macalinka dugsiga Qur'aanka joogo inuu ilmaha tarbiyo wanaagsan u gudbiyo, inuusan maaragtay aniga Qur'aanka unbaa laygu soo diray, Qur'aankan u sheegayaa keliya ma aha. Qur'aanka waxaa la rabaa macaanida uu leeyahay iyo waxa uu ka hadlayo ilmaha, in inkastoo jumal iyo xaraf u qaban karin, in jumla jumla loo siiyo. Bogga aad qaadatay maanta ugu badnaan aayaadka ku jira waxay ka hadlayaan waxaas in la yidhaha canug oo been ha isku sheegin, maxaa jira, runta sheeg, waalidka caasi ha ku noqon, halkaa in lagu tawjiihiyo oo macalinka uusan noqon dhaqankiisa Qur'aanka keliya un ma aha. Macalinka tarbiya laga rabaa dugsiga Qur'aanka inuu u gudbiyo maaragtay bulshada uu gudbiyo ayaa laga rabaa. Dhinaca kale iskuullada iyo meelaha la isugu yimaado ee mujtamaca ay isugu yimaadaan ayagana dhaqan wanaagsana laga rabaa. Haddaad maamul tahay iyo haddii aad macallin tahayba, akhlaaqda in la ilaaliyo, ilmaha la dhowro, aadaabta, canuga la fiiriyo markuu yimaado la kontaroolo, saaka canugii aan maaragtay suluukiyaadkii looga baahna aan soo marin oo kale in la yidhaha u kaadi la yidhaha ardada laga dhex saaro. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaysaa ayadoon cunfi ahayn canuga lagu tarbiyeeyo, marka dambe wuu la qabsanayaa. Ilaa wuxuu leeyahay biri waa saas, maanta waa sidaa, maalin walba ay soo noqonaysaa, is arkaya qof dhaqankii samaynayo. Waxay noqonaysaa iyaduna arrin wanaagsan. Jaamacaadka dad waaweynaa taga inta badan, ayagu akhlaaqdooda way dhanka akhlaaqiyaadka aad bay u yar tahay, laakiin waxaa la rabaa In macalinka markuu yimaado ammaanadii uu guto oo uu maado dhammaystiran bixiyo oo maadadii la siiyey iyo saacadihii la siiyey isku keeno, si maaragtay ay isagana u noqdaan wixiisa Ilaahay subxaana watacaala uu xalaal uga dhigo, xalaal uu u cuno. Waxaa la rabaa inuu daqiiqadihii iyo saacadihii la siiyey uu dhammaystiro, su ardaygu ugu tarbiyoobay markuu berri macallin noqdo. Dee hal saac iska soo daa, 2 saac maaragtay xisa aad leed hal saac bixi, adoo fadhiya iska fadhiisa, maaragtay ardada keena, maxaa maanta jiro oo haye ha laga hadla beledka dhahaysa hadduu arko, wuu ku tarbiyoobaya ayada nafteeda. Marka waxaa loo baahan yahay jarakiyada aan marayno ama jaranjaraha aan marayno oo sidaas ah, oo dugsi qur'aanka, dugsi hoose ilaa dugsi sare, jaamicaadkii ilaa iyo master ama PhD laga gaaro, mustawahaas tacliimiga lagu jirana waxay u baahan tahay in ammaanadeeda la ilaaliyo, akhlaaq wanaagsan lagu ilaaliyo. Qof walba waxaa la hubaa qofkii aad maanta hor istaagto adiga oo dhaqan wanaagsan dhowr mar uu kugu arko, waxbuu kaaga dayanaya, waxbuu kaa qaadanaya. Ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku talagalo inuu akhlaaqda la hagaajiyo. Dhaqankaana diinteenna xaniifka islaamka waxayna bartay dhaqan wanaagsan, mucaamalo wanaagsanayna bartay, waxayna bartay in aan awlaadaada iyo caruurtaada iyo maxaa la yidhahdaa dariska iyo ehelka intaba in loo wanaag sameeyo oo dhaqan wanaagsan lala yimaado. Waxaan dhihi lahaa khaadira unbay ahayd. Aad baad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay un ha lagu dadaala akhlaaqda wanaagsan, qof walbana meesha uu joogo Ilaahay uga baqo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لذاك الذي قد غدر.